Walaalahayagii Somaliland la baxay, walaalahayagii 34-ta sano jahwareerka siyaasadeed ku jiray, waxaan leenahay dheda roob noqon weyday, dib u soo noqda insha Allah. Mar kale inaanu idinka xayrno goormaan ladnaanay 60-kii haddaad qaadeen, dib aynu isku raacno. Lafahaad iska dhigataa, lafaha lafaha ka dambeeyey, walow annagu dad lafa qaata aanaan ahayn. Maalmaha aynu isku dayno xunxun ee foosha xun kuwaad sheeganayseen iyo kuwaanu marnayba, ummaddii Soomaaliyeed, Soomaali kala maarmi mayso oo way suran tahay. Aynu dib ugu soo noqonno, hal meel loo jeesto xoreynta dalkiiyo dadka.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalo gabadhii Fihiimo Quujaay oo toos weerar ugu soo qaaday Somaliland, oo ay tidhi: "Somalilaney, Soomaaliya kusoo noqda." War Somaliland iyo Soomaaliya beri hore ayay kala go-een. Somaliland waa dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Fiimo Quujo mid baan xasuusinaya. Fiimay, waxaan ku leeyahay, Somaliland iyo Soomaaliya marka horeba waxay ahaayeen laba dal oo kala madax bannaan ayay ahaayeen. Halka Somaliland Ingiriiska ay xornimadii ay ka qaadatay, halka Soomaaliyana gumaystihii Talyaaniga xornimada iyagu ay ka qaateen. Laba dowladood oo kala madax bannaan ayay ahaayeen. Markii wax laysku darsaday, isku darsigii markii laysku fahmi waayena, Somaliland yah dib bay xornimada ay kala soo noqotay Soomaaliya. Haddaba Dhulbahante isaga waxaa wada hunguri baa wada. Dhulbahante isaga hunguri baa wada. Yah, Somaliland qarnimadeedu adeer waa muqadis. Ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ha imaada magaalada Laascanood ama yaanu imaan, Somaliland jiritaankeeda yaa waxba ka bedeli maayo. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxna u dhibi maayo. Haddaba Soomaaliya markay siyaasadda arrimaha dibadda ay ku soo fashilantay, ay Somaliland beesha caalamka ay guuldaro culus dhabarka u saartay Soomaaliya, yaa Xasan Sheekh Xasan Gurguurte iyo marxuun Xamse nafla caaridkii waxay la soo galeen magaalada Laascanood. Dhowa ama dheera, magaalada Laascanood qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dambayn doontaa. Aniga taa iga qora, taa aniga hee iga qora. Dhowa dheera, magaalada Laascanood qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dambayn doontaa. Dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hoobto oo mar kale magaalada Laascanood ay ka qarxi doonaan dagaaladaas. Yaa magaalada Laascanood baa qacan bira lagu soo qabanaya. Dhowaa dheera, ama ha fogaata ama ha dhowaatee, magaalada Laascanood qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dambayn doontaa. Igu sawirtan iyo sheekabereleydan iyo waxani way soo dhammaan doontaa. Somaliland weli way eegaysaa Soomaaliya daandaansiga ay nagu hayso iyo faragelinta annaga ay nagu hayso. Yaa toos baan isku hurnaan doonaa. Fiimo waxaan leeyahay, Fiimaay, taariikh ma haysid. Taariikhdaaduba iyo idinka iyo Dhulbaantaba waxay kusoo dhammaataa, ay kusoo bilaamataa Faysal Cabdi Bootaan iyo dagaalkii Gooja Cadde. Dhulbaanta intaasuu taariikh leeyahay. Wax kale uu Dhulbaanta taariikh kale uu maanta uu ku faani karayo oo haba yaraatee horta ma jirto. Dhulbaanta isaga waxaa dilaysa dawarsi, meel walba lacag buu gelaya. Yah, war dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre ayaan waxba aan idiin qaban. Maanta mashaariicaha aad ku faanaysaan ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waa mashaariicihii ay Somaliland ay ka fulisay. Laba ujeedo ayuu xambaarsan yahay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imanaya magaalada Laascanood. Kow, in lagu khalkhalgeliyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo beesha caalamka waxaa la doonayaa in la maran habaabiyo oo la yidhahdo Somaliland annagay naga tirsan tahay, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimid magaalada Laascanood. Ama ha imaado ama yaanu imane, ya waxba ka bedeli maayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland hortiina way jirtay, dabadiina Somaliland way jiraysaa. Cid maanta Somaliland aqoonsigeeda iyo jiritaankeeda wax u dhimaysa oo haba yaraatee horta ma jirto. Haddaba mid baan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland: waaqaca dhabta ah iyo duulaanka qaawan ee Somaliland ay Soomaaliya ay ku hayso iyo daandaansiga dagaal ee mar labaad la doonayo dagaalo culus in ay ka dhacaan magaalada Laascanood, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay tallaabo sharci waafaqsan ay qaaddaa. Markan maaha marka ay aamusnaan lahayd Somaliland, waa marka ay Somaliland ka soo bixi lahayd aamusnaanta ay ku jirto iyo eegashada ay eeganayso.
Somaliland waxaan leeyahay, yaa war waa maanta way nagula soo duulaan, duulaan qaawan baa nagula yahay. Eegan kari mayno oo ka aamusi mayno dhulkeennii oo Soomaaliya yaa ciidamo ay ku soo dhoweyso, marxuum Xamsana uu imanayo magaalada Laascanood. Eegasho male. Waay bay xukuumadda intan oo dhan ay uga aamusan tahay? Waay buu madaxweynihii aanu dooranay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu uga aamusan yahay marxuum Xamse inuu yimaado magaalada Laascanood? Somaliland waxay u tahay bahdil, fadeexad iyo fashil haddii uu yimaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood. Fashil bay ku tahay Somaliland. 56 sano ka hor ayaa ugu dambeysay madax Soomaaliya inay yimaadaan yaa Somaliland. Waa markii ugu horreysa weeyaan. Ilaa goorma ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kusii jiraysaa inay sidan oo dhan ay uga aamusnaato? Aamusnaan looma baahna, ficil baa loo baahanya, dhiiranaan baa loo baahanya. Maxaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo haystaa? Miyaa la duqeeyo? BKM-yada miyaa lagu garaaco magaalada Laascanood? Oo hoobiyaasha miyaa lagu daldalo oo lagu garaaco magaalada Laascanood? Si safarkaasiba aanu imaana, intan joogtaana, madaxdana joogtaana ay kala yaacaan. Madaafiic waa in lagu garaaco magaalada Laascanood. Madaafiic in lagu garaaco magaalada Laascanood oo lagu dumiyo mooyaane, wallaahi aanay ka fiirsanayn magaalada Laascanood. Marka horeba inagaa dhisnay. Quruxda iyo bilicda maanta ay leedahay magaalada Laascanood inagaa ka dambeynay, kharashkeenii baa ku baxay. Waa in magaalada Laascanood laga dhigaa dekan dekan. Hoobiyaal waa in lagu garaaca, waa in hubka noocyadiisa culus lagu duqeeya, waa in dagaala saddexda jahaba lagaga qaada, saddexda jahaba, hadday noqoto Buuhoodle iyo hadday noqoto xaggan Oog oo lagaga dhufto iyo hadday noqoto xaggan Fiqi Fuliyaba, intaba ha lagaga dhufto. Huwantaa la hurgufo, intana iyagaa yaaci doona naflacaaridka. Wallahi waxay ku geli doonaan Garowe. Garowe wallahi naflacaaridka ay ku geli doonaan haddii Somaliland ay dagaal culus ay qaadi lahayd oo mar labaad laysku hoobto, maryo dhiigle la kala furto. Somaliland waa inay dagaalo culus qaadaa. Sidan Somaliland yaanay ku eegan. Beesha caalamkuna way arkaysaa waxaa socda. Soomaaliya inay mar kale qacan aanu saari doonno ayaa muuqata. Mar kale in dagaalo culus, walowba iminka hadda Soomaaliya ay naflacaarid ay ku tahayba oo magaaladii Muqdishoba Xasan Sheekh aanu qayb aanu maamulin, qayb la ogyahay cidda maamusha. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiimo Quujahay oo weerar toosa kusoo qaaday yaa Somaliland, waxaana ka sheegtay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna geftay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkeygaas ila daawada.
Walaalahayagii Somaliland la baxay, walaalahayagii 34-ta sano jahwareerka siyaasadeed ku jiray, waxaan leenahay dheda roob noqon weydaye, dib u soo noqda insha Allah. Mar kale inaanu idinka xayrno. Goormaan ladnaanay 60-kii haddaad qaadeen, dib aynu isku raacno. Lafahaad iska dhigataa, lafaha lafaha ka dambeeyey. Walow annagu dad lafa qaata aanaan ahayn, maalmaha aynu isku dayno xunxun ee foosha xun kuwaad sheeganayseen iyo kuwaanu marnayba. Ummaddii Soomaaliyeed, Soomaali kala maarmi mayso oo way suran tahay. Aynu dib ugu soo noqonno, hal meella loo jeesto xoreynta dalkiiyo dadka.
Idinka arkaya waa gabadhii Fiimo Quujaay oo weerar toosa kusoo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka sheegtay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Fiimay, marka aad leedahay Somaliland ha kusoo noqoto Soomaaliya, yah maanad ogeyn Somaliland inay marka horeba ay ahayd dal jira intaan laysku biirin oo wax laysku darsan, ay Somaliland xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Fiimo Quuje iyo Dhulbahantaba hunguri baa wada. Xasan Sheekh markuu kusoo fashilmay siyaasaddii arrimaha dibadda ay Somaliland kaga soo guulaysatay, ay Somaliland beesha caalamka Soomaaliya ay ku bahdishay, guuldarro culusna dhabarka ugu soo saartay, ayay waxa ay miciin bideen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumka iyo Xasan Sheekh, Xasan Gurguurte, Xasan Xabaalo Faqe. Marka ay kusoo fashilmeen nafla caaridkii, waxay la soo galeen magaalada Laascanood. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumku ama ha imaado magaalada Laascanood ama yaanu iman, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland wax alliya wuxuu u dhimaya oo haba yaraatee ma jirto. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadis baan ku leenahay. Fiimo Quujaay, hankaagu ma dhaafo adiga. Taariikhdaadu waxay ku soo dhammaataa oo ay ku bilaabataa Faysal Cabdi Bootaan. Taariikh Dhulbaantaba ma leh. Haddii maanta lagu dhahdo Dhulbaanta bal taariikhda aad leedahay bal sheego, Faysal Cabdi Bootaan buu sheeganaya. Wax kaloo uu sheegan karaa oo haba yaraatee ma jirto.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weerarka ay Soomaaliya ay soo qaaday iyo duulaanka qaawan ay soo qaaday ee mar labaad ay doonayso dagaallo culus inay ka dhacaan magaalada Laascanood ee Soomaaliya kharashka ay ku bixinayso, waa inay Somaliland yaa aanay ka aamusin. Ilaa goorma ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aamusnaantan ay kusii jiraysaa? Looma baahna waktigan in la aamuso. Waktigan waxaa loo baahan yahay in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland la difaaca loo baahan yahay. Lama aamusi karayo waxa socda, wax laga aamusi karayo maaha. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waanu difaacayna. Somaliland dhiig baa usoo daatay. Dhayal dhayal hamoodina in Somaliland maanta halka ay taagan tahay dhayal dhayal lagu keenay. Jugdi iyo dadaal dheer baa Somaliland nagaga baxay, dhiig baa usoo daatay, habeen iyo maalin dadkeena baa diyaarado lagu xasuuqayay. Soomaaliya wixiina soo kala dhex maray waa laogyahay. Mar labaad ba haddana Soomaaliya dagaalo culus ayna dhex mari doonaan. Dhowaa dheera magaalada Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dambeyn doontaa. War muuqaalka laygareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.